Inaan maanta la joogno guutada 77 oo diyaar u ah inay dalka iyo diinka iyo dadkaba ay ka difaacaan nimankan qowlaysatada ah oo doonaya dalkan inay qarxiyaan, doonaya dadkan inay dilaan, doonaya dalkan inay asaagiis ka reebaan. Sida jenaraalkuba sheegay, waxaad tihiin nukhbadii amba dhuuxii amba miiddii ummaddan Soomaaliyeed ee 100% muslimka ah, dadkii foolhoraadka u ahaay ee ka difaacayay nimanka cadowga ah iyagu aan garanaynin waxa ay nagu dilayaan. Da kuwa yaryaraan ula jeedaa, kuwa waaweyn oo madaxyaweyntooraahu way garanayaan waxay ummaddan dhallinyaradan debka ugu shubayaan, kuwan kalena u qarxinayaan. Waxay ugu shubayaan waxa la yidhaahdo, waxay rabaan ra'sul haramka, waxay rabaan dalkan inay xakumaan iyagoo u maraya dhiigga ummadda Soomaaliyeed, u maraya daadintii dhiig ummadda Soomaaliyeed, u maraya burburintii hantida ummadda Soomaaliyeed. Iyaga marka annagu waan garanaynaa waxaan u dhimanaynaan garanaynaa. Marka waxaan u dhimanaynaa diinkan iyo dalkan iyo dadkan ayaan waxaan ka difaacaynaa nimankaas horarka ah. Culammadu waxay dhahaan: alcaduwu saa'il aladii yufsidu addiina waaddunya laa awjaba min dafcihi bacda aliimaan. Cadowga saa'ilka ee horarka ee ummadda kharibaya wax ka waajibsan in la celiyo oo la edbiyo ma jiraan oo tawxiidka aan ahayn. Waddankayna amnigiisu waa lagu soo duulay iyadoo loo maraayo kooxo qaar magac diimeed wato, qaarna magac siyaasiyiin wato, iyagoo la rabo in dalkan amnigiisa meel looga dhaco. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu amniga ka hadlayay reer Quraysheedu ku gallaydaystay. Reer Quraysheed niman waxay marna safra reer Yamaniya u safra, marna ardu Shaam iyo Ciraaq u safray ahayn. Qoraxeedkana meelay u safri jireen, amnigay ku haysteen, muuja xagaayahana meelay u safri jireen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala asoo ka hadlaya wuxuu yidhi: war allihii amniga iyo ammaanada in siiyey oo mahaan idinku nooleeyey oo dadka soo hilowsiiyey inay beytka Ilaah yimaadaan, ay camiraan, ay soo ganacsi kaansadaan, u soo xajiyaan, amnina aad ku heshaan.